Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Maxamed ayaa ka hadlay madaxweynihii shalay kusoo baxay Qoorqoor, islamarkaasina dowladda federaalk Soomaaliya ay jeebka ku wadataa. Hase ahaatee, xiisad xooggan ayaa ka dhalatay kadib markii ay sheegeen in marnaba aan la aqoonsaneen madaxweynahaas. Si kastaba ha ahaatee, waxaa meesha la hubaa haddii ay Farmaajo Kheyre ka baxaan oo madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif mid kamida uu yimaaday, inay laali doonaan sidii ay ula dagaalameen madaxweynayaashii maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo si ay ula dagaalameen inay ula dagaalami doonaan, maadaama la filayo doorashada 2021-ka haddii xilka laga tuuro madaxweyne Farmaajo ama Nabad iyo Nolol, in halkaasi Galmudug Qoorqoor asna laga tuuri doono, sidii Xaaf loogu tuuray, sidii madaxweyne Shariif Sakiin loogu tuuray, sidoo kalena madaxweyne Cali Cosoble loogu tuuray Hirshabeelle. Si kastaba ha ahaatee, war saxaafada ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen Maraykanka inaysan cadaalad ahayn in meel laysku haysta ay taageeraan. War saxaafadeedka waxaa ka mid ahaa: war qoraale oo ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Galmudug iyo doorashadii shalay ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, islamarkaasina lagu doorto madaxweyne Qoorqoor. Si kastaba ha ahaatee, xiisad afka iskula jirta ayay madaxweynayaasha qaranka ah ee maamulka dowladda Farmaajo ee Villa Soomaaliya ay dhinac u badeen, islamarkaasina ay taageereen hal qof oo keliya. War-saxaafadeedka oo ku qornaa luqadda Ingiriiska ayaa lagu sheegay in doorashadii uu ku soo baxay Qoorqoor aysan ahayn marnaba mid xor iyo xalaal ah, islamarkaasina aysan u dhicin sidii la rabay ama loo qorsheeyey in Galmudug loogu dhiso maamul cusub, islamarkaasina ummadda Soomaaliyeed ee degan reer Galmudug ay ku midaysan yihiin. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu dhaliilay tallaabadii safiirka Maraykanka ugu gaaban ee safaaradiisa Soomaaliya ee ku taala Maraykanka, Donald Yamamoto, oo ku aqoonsaday doorashadii iyadoo aan weli xal loo helin isjiidjiidkii siyaasadeed iyo khilaafaadkii dhinaca maamulka ee haatan ka jira Galmudug, islamarkaasina qaldaneed inuu halkaasi taageero u fadiyo, maadaama uu arrintaasi uu ku degdegay. Madasha xisbiyada qaran oo ay ka mid yihiin ilaa lix xisbi siyaasadeed ee mucaarad ah ayaa sidoo kale ka dalbaday dhinacyada isku haya Galmudug inay yeeshaan wadahadallo dhab ah oo si loogu xaliyo xiisada taagan, islamarkaana looga wada shaqeeyo danaha guud ee arrimaha Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, dhowr mar ayay ka digeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif in Galmudug khilaafsanaa halkaasi lasoo saarin nin jeebka lagu wato, islamarkaasina halkaasi ay ka dhici doonto oo keliya cawaaqib xumo, islamarkaasina wada shaqayn ay dhici doonin. Iminka caawadan ama maantadan waxaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb laba madaxweyne oo labadoodu awood ay leeyihiin. Midna waa Nabad iyo Nolol, midna waa Ahlu Sunna Waljamaaca oo awood aad u ballaaran ku leh Galmudug, islamarkaasina Dhuusamareeb 80% ama 70% ciidamadooda ay joogaan. Si kastaba ha ahaatee, halkaasi waxaa ka dhici karo hal mar oo lees afgaran waa in halkaasi dagaal lagu hoobto uu ka dhaco. Halkaa iyo Gaalkacyana waxaa difaaciisa ka galay islamarkaasina madaxweynihii hore iminka dhahay 2 sano ayaa ii dhiman, madaxweynaha Xaaf oo ah madaxweynaha ugu da'da weyn ee maamul goboleedyada Soomaaliya, islamarkaasina iminka taagan anigana madaxweyne ayaa ahay. Xiisadda ayaa cerkas ku shareersan, islamarkaasina Maraykanka ayaaba lagu dhegan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waa ay ka jiifan la'yihiin in Qoorqoor uu maanta ku digleeyo magaalada Dhuusamareeb. Si kasta ha ahaatee, biraha ayaa laysku soo faysanayaa, siyaasadda ayaa cerka ku saleelsan, islamarkaasina Nabad iyo Nolol difaac culus ayay ku jirtaa. Dhinaca kale, dibadbax xoogan oo ka socda degmada deegaano ka tirsan Galmudug ee ay ku jirto Gaalkacyo. Dibadbax ayaa lagu taageerayo doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug Qoorqoor ayaa ka socda maanta deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya oo hoostaga maamulkaasi. Banaanbaxa ugu weyn ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado, halkaas oo ay isugu soo baxeen qaybaha bulshada iyo waxgaradka magaalada oo taageero u muujiyey madaxweynaha cusub ee Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa, iyagoo watay boorar lagu sawiray madaxa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dibadbaxa kale oo la mid ah ayaa waxaa saaka uu ka dhacay oo ka socda koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo uu fadhigiisu yahay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo si weyn uga soo horjeedo doorashadii shalay ka dhacday Dhuusamareeb, islamarkaasina lagu soo caleemo saaray Qoorqoor oo iminka ay soo dhoweeyeen dowladihii caalamka. Degmooyin iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug ayaa si weyn loogu soo sheegayaa inay ka socdaan banaanbaxyo kuwa oo la mid ah oo lagu taageerayo madaxweyne Qoorqoor, islamarkaasina ay taageero u fidiyeen, maadaama shalay lagu doortay halkaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya ay wadata. Xalay ayay ahayd markii beesha caalamka qaarkood sida China iyo Maraykanka ay taageereen. Sidoo kalena madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa si gooni ah ugu hambaliyeeyey madaxweynaha. Dhinaca kale, Mahad Salaad, xildhibaan Mahad Salaad oo afka furtay islamarkaasina afka ciidda u geliya dowladda Maraykanka kadib markii xalay ay taageertay Qoorqoor.
72 sano Maraykanka kama shaqaynin maslaxadda dadka iyo dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi. Asigoo qoraal aad u dheer soo qaatay ayaa waxa uu yidhi: Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay go'aankii ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee lagu taageeray doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee madaxweyne Galmudug loogu doortay Axmed Qoorqoor, islamarkaasina si weyn loo taageeray. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in dowladda Maraykanka aysan danta Soomaaliya ka shaqaynin 72 sano oo ugu dambaysay. Haddaba qoraaladii uu soo qoray Mahad Salaad waxaa ka mid ahaa, asigoo qodob qodob u kala dhigay: 1948-dii markii Maraykanka uu yimid Soomaaliya, wuxuu u ololeynayay in Soomaaliya gacantii gumaystaha Talyaaniga aysan marnaba ka bixin oo halkaas ay kusii jirto. 2, 1960-kii markii xurriyadda aan qaadanay, Soomaaliya wuxuu kala dagaalamay in ay dhisato ciidan qaran oo amnigeeda suga, xuduudaheedana ilaaliya, si Etoobiya u noqoto quwadda keliya ee Geeska Afrika ka jirta, waana sababtii Soomaaliya ku riixday, uu yidhi, in ay aado dhinaca iyo Midowda Sofiyeeti. Si kastaba ahaatee, qodobka saddexaad wuxuu yidhi: 1977-dii markii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya oo bilowday, Maraykanka wuxuu ka shaqeeyey in khubaradii Ruushka ee gacan siinayay ciidamada Soomaaliya la cayriyo si loo fashiliyo guulihii ciidamada Soomaaliya ka gaareen dagaalkii Etoobiya, waana sababtii ugu weyneed ee horseeday guuldaradii Soomaaliya kaasoo kasoo hoysay dagaaladii. Sababta oo Ruushka wuxuu u hayay istaraatiijiyadda dagaalka ee ciidamada Soomaaliya ay ku dagaalgalaysay, ayuu yidhi. Lambar 4, 1977-dii 1990-kii guuldaradii dagaalkii Etoobiya laga dhaxlay iyo jabhadihii ku kacay xukunkii Maxamed Siyaad Barre markii ay isbiirsadeen Maraykanka, waxay Siyaad Barre siiyeen hubkii dadka iyo dowladnimada Soomaaliya lagu baabi'iyey. Shacabkii hubkaasi lagu xasuuqay waxaa ka mid ahaa shacabka reer Somaliland, ayaa layidhi. Lambar 5, 1991-kii Maraykanka wuxuu taageeray jabhaddii Soomaaliya qabsatay si loo burburiyo intii ka hartay dowladnimada Soomaaliya. Dalkii, wuxuu yidhi, dalkiina cadcad ayuu u qaybiyey, ayuu yidhi. 6, 1992-dii 1994-tii markii ciidamada Maraykanka yimaadeen gudaha Soomaaliya, waxay ku dhex milmeen isriixriixii qabiilada dhexdooda oo ahaa, ayuu yidhi, waxaana dagaal ay ku jabeen la galeen kacdoonkii uu hogaaminayey Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. 7, 1994-tii 2009-kii muddadii u dhexaysa Maraykanka waxay taageereen hogaamiyii kooxeedyadii koonfurta Soomaaliya ka jiray. Markii maxkamadaha Islaamiga ah ee meesha ka saareen, waxay ka shaqeeyeen, ayuu yidhi, in ciidamada Etoobiya ay soo galaan Soomaaliya lana dagaalamaan wadaadadii ka arriminayay koonfurta Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi ku naf waayey kumanaan iyo kumanaan Soomaaliya, ayuu yidhi. 72 sannadood kadib maanta waad aragtaan, uu yidhi, siyaasadda guracan ee dowladda Maraykanka kula dhaqmayso guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug iyo koonfurta, wuxuu yidhi, iyo gabodfalka safiirka Maraykanka ugu gaabanay Ambasador Donald Yamamoto oo ku gacan siinayo nidaamka Farmaajo ee keligii taliska ah, islamarkaasina si weyn u taageeray doorashadii dadbaneed ee ka dhacday Galmudug ee Qorqor kusoo baxay. Ugu dambayntii waxaa ugu baaqaya, uu yidhi, dadka reer Galmudug in ay gacmaha isqabsadaan una midoobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen siyaasadda madhalay, wuxuu yidhi, siyaasadda madhalayska ah ee Maraykanka hormuudka ka yahay ee lagula dagaalamayo dadka reer Galmudug. Waanan ka guulaysanaynaa, ayuu yidhi, insha Allah, sidii mar badan aan uga guulaysanayo, ayuu yidhi, iyaga iyo kuwii ay la shaqay jireen, ayuu yidhi. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa qoraalkaasi soo qoray, islamarkaasina si weyn u dhaliilay dowladda Maraykanka. Halkaa naga daawanaysa waa Calansida Media, fadlan nala joogo. Dhinaca kale, AMISOM oo taageero weyn siisay doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb, islamarkaasina si weyn u taageertay Master Qoorqoor, iminka laga bilaabana sheegtay in Master Qoorqoor uu yahay madaxweynaha Galmudug. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa waxay hambalyo u dirtay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee shalay lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa looga hambalyeeyey madaxdaasi, iyada oo loogu baaqay madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor inuu wajaho wada hadallo iyo dib u heshiisiin xal waara laga gaaro, islamarkaasina Galmudug oo mideeyo. AMISOM waxay u hambalyeynaysaa hogaamiyayaasha cusub ee loo doortay Galmudug, waxayna ku boorinaysaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye inuu sii wado dadaalada dib u heshiisiinta, ayaa lagu yidhi qoraal AMISOM ka soo baxay oo luqadda Ingiriiska ku bixisay. Sidoo kale AMISOM waxay sheegtay inay si dhow ula shaqayn doonto ama ula socoto howlaha ka socda Galmudug, ha yeeshee ay weli wax badan ka dhiman yihiin dhismaha maamulka Galmudug, mar walbana ay muhiim tahay wadahadalada iyo madaxda cusub.
Ay isku keenaan dhinacyada maamulka Galmudug, islamarkaasina iska soo horjeeda. Si kastaba ha ahaatee, Midowda Africa ee AMISOM ayaa si weyn usoo dhoweeyey doorashadii Master Qoorqoor, islamarkaasina waxay noqonayaan kuwii ugu dambeeyey ee iminka taageero, maadaama beesha caalamka ay taageereen, halka wadamada dariska ah sida Etoobiya iyo Kenya aan weli wax wara ka soo bixin. Haddii kol ay taageeraan wadamadaasina, waxaa caddaanaysa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre inay arrinteedu u ramowday, islamarkaasina madaxweynaha rasmiga ah ee Galmudug uu yahay Qoorqoor, kuwa kalena aysan marnaba ka safri karin ama aysan imaan karin magaalada Muqdisho. Hadday imaadaana, halkaasi ciidamada NISA oo si gooniya loo soo abaabula halkaasi qaban doonaan. Sorry, halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan nala joogo oo subscribe saar oo gambeelka furo. Haddii aad hore noola joogtane, waa mahadsan tahay, laagta sii.
Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.